Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Nawaal. Waxaan maanta meeshan idinkugu hayaa alaabo aad jeclaan doontiin. Waxaase rabaa inaan idin weydiiyo arrintan maxay maanta ku saabsan tahay casharkan. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay cidiyaha. Cidiyahaagu ma yihiin kuwa jajaba? Ma yihiin kuwa rifma? Ma yihiin kuwa riigriig halkan ku leh? Markaasaa u taabata, hadda tijaabi. Ma yihiin kuwa halkaas gariir gariir kule oo macnaha dalige yaryar oo dhuudhuuban ku leh? Ma yihiin kuwo halkan hoostooda, cidiyaha hoostooda ku leh wax qolof qolof iyo wax soo in laga soo diiro u baahan, skin la rabo in laga soo diiro? Ma yihiin cidiyaha salkooda, halkaas waa wareega cidiyaha salkooda, ma yihiin kuwo qalayl qalayl aad ka dareemaysid oo qolfo qolfo kasoo, inaad hadba diirto, hadba wax kasoo go-ayaan ma yihiin? Cagaha xataa ma yihiin kuwo suulka iyo faryarada ku leh bololeen oo ama ku xanuuna ama maaragtay ay adkaadeen ama aan waxba aada ka qaban karin? Waxaan kuu sheegaya, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin daryeel. Waxaana kuu sheegayaa wixii aad ku sameyn lahayd iyo sidaad uga hortegi lahayd is mar dambe ugu noqon lahayn. First of all, waxaan idinkaga digayaa waxyaabaha waxaas keenaya inay yihiin, maxaa la yiraahdaa, lugaha xaggooda. Waxaa keena dadka kabaha yaryar xirta ama maxaa dhahaa, socks ama iskaalsooyin aan u xiranin oo kabihii oo sidoodii ku socda. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan inuu socdo, uu daalan yahay, wuu iskaga socdaa, wuu adkeysanayaa. Markaa meeshii faryaradii lugaha iyo suulkii kabihii way qabanayaan, ama iskaalsaha qabo ama yuusan qabin, way qabanayaan. Markuu yimaado gurigiisa ama meeshii uu imaanayana, daryeel ma helaan cagihii. Cagihii lama radiyo oo biyo lama dhexgeliyo si daalku uga bao. Kareem lama mariyo, lama masaajeeyo, cidiyaha hoostooda lama fiiriyo, lagama jaro cidiyaha waqtiga, maxaan ku dhaha, wiig kasta hal mar ama labadii wiigba hal mar. Lama jagareeyo waxyaabaha caguhu u baahan yihiin, kareem lama mariyo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa anigu sidaan u shaqeeyo. Anigu halkan waxaan ku haystaa, saad u socotiin, horta waxaan dadka xooga u isticmaalo fasaliinka iyo olive oilka. Halkan waxaan ku haystaa kan wali waa buuxaa kan, laakiin xoogaabaa ku jira, kanna waa eber. Marka waxaa waaye, waxaan kuu sheegayaa, fasaliinka ayaad halkan waxaad kusoo shubanaysaa qaadadan, waa tii shaaha oo sokorta lagu shubanayay. Halfkeeda ayaad halkan ku ridanaysaa oo fasaliina. Kadib waxaad ku dhibcinaysaa in yar, laba drop ama hal drop, especially laba drop anigu ku darsada oo liinta ah, lime ama liinta kaleeto, labadaba midkaa rabtid baa isticmaali kartaa. Tan waxaa waaye black seed oil waaye. Waa tan islaamku inta badan isticmaalo, waa xalaal, dukaan kastoo islaamiya aad ka heli kartaa. Xoogaa yar waa ka qaalisan tahay kuwa dadka kala gadaan. Waa natural, everything waa natural. Maxaan ku dhahaa, halkan waxaad ku haystaa ginger ama sanjabiil. Sanjabiishaas waxaa la sameynayaa geeda lagu xoqo cheeseka. Markaad soo gadato, waxaa jirta geed lagu xoqo oo sidii loox camal u taagan oo bir ah oo daldalool badan leh oo kala nooc nooca. Markaa midka ugu yar, daldaloolka kan ugu yar ayaad saas ugu xoqeysaa, dhig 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 dhig, saas, like this. Kadibna waad soo qaadanaysaa intii yareed, intii aad ka sameysato oo jilicsanayd. Markaasaad ku dhex dareysaa tan, waad isku qaseysaa, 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 qaseysaa. Markay isku milanto, isku milanto, halkaanaad dhiganaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa bac, bacahan aan raashinka ku shubano ama qashinka iskaga qaadnay cadcad ayaad mid soo goosanaysaa, waad jeexjeexanaysaa. Waxaad u jeexjeexanaysaa sida oo dheerdheerka ah oo dheerdheer. Markaas wixii aad qasatay, kariimyadii aad qasatay, saliinkii, liintii, black seed oilkii, gingertii aad isku qastay ayaad waxaad sameyneysaa, waxaad u marineysaa halkan Sidii cilaankii ayaad saarsaareysaa si yaroo tartiib ah. Wax badan ma qaadanayaan cidiyuhu hadday qalalan yihiin. Ayagoo qalalan oo nadiifa aad soo dhaqday ayaad saas ugu sameyneysaa, sidii cilaankii baad u saareysaa. Kabacdi bacihii aad jexjeexda mid kamid ah saa ugu wareejinaysaa, dhag koolada oo cad oo midna waa kaaki, midna waa caddahay moogta, oo yaryar oo dhuudhuban. Taasna waa soo qaadataa, dharag baad kasii susanaysaa, dhag. Haddana bacdi baad ku duubaysaa, halkan waad ku kooleynaysaa sidoo kale. Shantaba markaa saas dhahdo oo shantaba saas dhahdo, lugahana sidoo kale sidoo aad dhahdid. Ku tijaabi lugahaaga hore, gacmahaaga hore haddaa rabtid. Laakiin anigu markaan kuwaan ka shaqeynayo, kuwaana waan ka shaqeeyaa. Markaas ayaad waxaad sameyneysaa, waxaad intii soo hartayna korka unbaad saa iskaga marmarsanaysaa. Lugaha haddaad marsanaysid, waxaad u baahan tahay kareemka inaad badisid oo dhibcaha liinta badisid oo gingerka badisid oo black seed oilka aad badisid si ay kugu wada la ekaadaan. Laakiin gacmaha kaliya haddaad marinaysid, half of this waa kugu filan tahay iyo dhibcaha kale, arrimaha kale. Markaas ayaad glovesna la xiranaysaa gacmihii, korkana intii soo hartay aad marmarisay. Shantii gacmo, shantii farood iyo shantii farood, 10kii faroodna waxaa kugu jira kareemkii aad marisay iyo bicihii oo ku xiran. Waxba ma taataaban. Markaad aad gelisid gloveskii, bes howlahaaga iska qabsanaysaa hal saac, 2 saac, intaa rabtid. Hadhowto ayaad markaa howlahaaga dhamaysato tartiib iskaga saareysaa gloveskii. Gacmihiibaad waxaad ku dhaqaysaa biyo yaroo qandaca oon kulayl lahayn. Waxa cidyaha jeexjeexa oo liidyada u yeela waa biyaha kulul iyo waxa kululan ku dhex jirno iyo dhaqista badan aan ku jirno annagoon gloves xiranin. Ogaada, mar walba waa inaad ka taxadirtaan. Haddii kale waxaa ku madoobaanaysa meelahan baa ku madoobaanaysa, halkaasaa ku madoobaanaysa, maxaan ku dhahaa, laabyada ah. Marka intaas ayaan sameeyaa, walaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad tijaabisaan sida aad u aragtaan inaad igala soo socodsiisaan, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Aniguna maaragtay hadba wixii aan idinku dhaamo ayaan idinsoo sheegayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan rabaa maanta inaan idiin sheego. Cidiyaha ha laga shaqeeyo. Sidii hadba aad noqotiina waa inaad iisoo sheegtiin oo aad u aragtiin macnaha haddii Alla idmo. Marka walaalayaal, waa saas weeyaan. Haddii Alla idmo, kheyr baan idiin rajeynayaa. Waa intaas wixii aan maanta idiin sheegayay. Waa haddaad ujeediin, waatana si aad ugu jeediin. Dad waxaa jira dhahaa uma jeedno. Waa kaas black seed oil, waa xalaal. Limeka waad garanaysiin, maasha Allah. Gingerka waa tanaa ama sanjabiisha. Waad mahadsantihiin. Fasaliinkii waa kana. Aniga kan maba gurigeyga kamaba dhamaado. Markaas kadibna waa inaad mar walba gadatiin. Waxaan jeclahay inaan isticmaalo waxyaabaha oo naturalka, because waxyaabaha kale way ka hor imaanayaan, wayna ku dhibaateynayaan. Horey baan u isticmaali jiray, wax faa-iidaana kama helin.